Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu booqday gobolka Tajuura ee dalka Jabuuti, halkaasi uu ka sameeyey ololihiisa doorasho. Warbixintaasi waxaa inooga soo diray Jabuuti Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo sidoo kale ah murashax doorashadan tartamaya, waxa uu maanta booqday gobolka Tujere oo ka tirsan dalkan, halkaasi ummadda gobolkaasi ku nool uu kula hadlay. Dadweynaha halkaasi ku nool ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Le candidat du peuple, le candidat de l'UMP, IOG, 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 IOG.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقول رشعبي لبوكسي عنده كدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raggii iga horreeyey waxbay yidhaahdeen. Waxa ay yidhaahdeen waxa weeye, waxa ay yidhaahdeen waxa weeyaan, ninkani aan wadnay waa ninkii aan nidhi joog. Ninka aan wadnay isagaa inii sheegi doona barnaamijkiisa, buu yidhi baresidaanka Jamari. Waxa aan dee leeyahay, waxa aad bishii Nofembar 1deedii dadweynaha waddankeenna oo dhan min Oboqi lamaan Cali Sabiix waxa uu yidhi ma socon kartid. Anna waxaan idhi marxaba, marxaba. Markaan idhi si madhan uma odhan, maxaa yeelay waxa aan samaynay gebigeennuba ee eed ilaa maanta igu garab joogtaan ayaan sii wadaynaa, ayaan heshiiskeennu yahay. Waan sii wadaynaa waddankeenna dhammaantii in aan faqriga ka saarno, in aan biyaha ka haraatirno, in aan shaqo u abuurno, weliba cundhaaneytiga si gaara inaan dhallinyarada aan shaqo ugu abuurno wey. Gobol kastiba waxa uu leeyahay wax u gooni ah. Tajora waxay leedahay dhul ballaadhan, waxay leedahay buur iyo bad, waxa ay leedahay beero, waxa ay leedahay kaymo, waxa ay leedahay baddii oo boorkii oo waddadii iyo wixii Etoobiya la geynayey in aa qaybtiinna aad qaadataan, in aan warshadaha halkan laga samayn doono aad diyaar u noqotaan. Sidaa daraaddeed inaan samaysanno iskuulladii iyo waxbarashadii farsamada gacanta inaan samaysanno wey.
Inkastoo khudbaddu ay aada u dheereed uu halkaasi ka jeediyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo sidoo kalena aanu idiin hayno barnaamijyadeeda dambe sidaa ay u gudbiyeen ra'yigooda dadka halkaasi ku nool, ayaa haddana waxaan jeclahay inaan bal soo koobno waxay la micno ahayd khudbaddii halkaasi madaxweynuhu ka jeediyey iyo sidii halkaasi soo dhoweynta u dhacday. Waxaan ila jooga Xaamud Ibraahim, agaasimaha Somali Channel ee dalkan Jabuuti, oo sidoo kale ah agaasimaha RTD TV ee qaaradda Yurub. Xaamidow, bal ka warran soo dhoweyntu sida u dhacday?
Dalkan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxay usoo dhaweeyeen dadku si aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa meesha wehelinayey oo ag socotay marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa joogay ra-iisul wasaaraha dalka, waxaa joogay ummad aad u ballaadhan, waxaa joogay guddoomiyihii ololaha doorashooyinka Cali Geele. Macnaha dad aad u badan baa joogay. Waxaa joogay dad ragga ugu qaalisan siba gobollada mataqaanaa Beri Canfar, oo macnaha lagu tilmaami karaa 90% dadku inay yihiin EOJ. Markaan anigu ilaa Yoboki, Dikhil, EOJ waa Ismaaciil Cumar Geelle oo ay wada taabic oo lasoo gaabiyeyaan, ay wada taabacsan yihiin. Waxaa meesha ka muuqday nin aad ummadda ay u jeceshahay oo waa Nagiib Cabdalla Kamil. Waxay ahayd wax aniga keligay maaha, dad badan waxay arkeen ninkan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay wax kale la socdaan oo
Waa laga dareemaa leedahay meesha macnaha ololihiisa.
Olole aad khayr macquul ayaa meesha laga dareemay. Ummadda reer Tajura oo qofna ka maqnayn baa meesha usoo baxday. Waxay dee ka lahaayeen EOJ o noo joog annaka
iyagoo af Canfar ku hadlayo dabcan dee intooda badan.
Waxaa kelmadihii aadan usoo xafiday waxaa kama amuraha bow annihaay.
Annagaa ku dooranay. Waa weliba waa la melanjinaya oo Canfar iyo Soomaali baa la isku raacinayo. Waxaa la amuuraha baaw anihay Ismaaciil Cumar Geelow anihay noo joogo dee mataqaanaa annagaa ku dooranay noo joog bay yaa kelmadooga ku badnaa.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.